Slot iyo Liverpool oo sanadkan suuq aad u galay, maxaa laga arkay? Waa saxiixyadii cusba oo lagu soo wada bilaabay kulanka Crystal Palace. Intaas isla fiiri doonaa, saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxyaalaha ugu horreeya horta Liverpool isbedelka laga arkay waxaa waa Frimpong. Waa Liverpool phase banooniga, sida ogtiin, waxaa waa saddex phase waaye. Phase one markuu kubadda portieri laga soo bilaabayo, Arnold meelahan uu soo istaagi jiray. Full backyada Liverpool saanay ahaa jireen. So kii maxaa la ninkii inta haya Tareegi xagguu joogi jiray, ninkan Arnold intuu joogi jiray, asi Robertson labada gees kala joogi jireen. Hadda wax yaraa lasoo celi, kan difaacyadu la sinaada, difaacyadu kamid noqday. Ninkan intaa la keeno horaa loo soo riixay. Waa meelihi Arnold meelaha kubadda uu kasoo qaadi jiray, ninkan intuu ka jooga hadda kubadda waa hor dheer uu jiraa waa. So Liverpool build upkeeda caadi marka sidan kooxaha hadda soo bilaabaan caadi usoo bilaabeysay. CF yadan dee raggan oo maxaa la oo Crystal Palace ayagana kuma qasbayn raggan in inta pressing badan kuma saareen, laakiin waxay ilaalinayaan halkeena joogeen dhexdan in channelska in kubad loo soo baasa camal ay diidayeen. Through lineska tusaalaha saan in raggan xiriir badan oo ka dhexeeya difaacyada markay kubadda hayaan, raggan inay saan ugu baasaneen, macnaha block gareynayeen. Then waa u shaqeynaysay qaybtaas ilaa iyo xad waa u shaqeynaysay. So waxyaalaha marka isbedelka ka muuqday ee aadka loo arkaya waxaa waa Liverpool build up markuu saan yahay raggan noocaas ay sameynaysay, Slot wuxuu xal ugu dhigayay Szoboszlai inta inuu geeyay. Waxyaalaha aadka loo arkaya kamid ahayd inta in badan Szoboszlai waxaa la arkaya dhinacan banooni ku qabsanaya. Szoboszlai banooni badan inta ku qabsanaya la arkaya, difaacyadan banooni saan ula dheelayaan. So raggan markay saan iskugu baastaan, boortier intu baasta, ninkaana loo baasta, Szoboszlai inta joogo. Haddii ninkan uu jump galo, Szoboszlai inta lagu xira, still Wirtz furna inta soo istaagaa, Wirtz inta soo istaagaa sii banaan. Mararka qaar waxaa arkaysa ninkan Gakpo oo soo degaya inta kubad usoo raadsanaya, taasoo ka dhigan marka kooxdan dhan inta loo yara rarooya, kooxdan inta u guureysa. Haddii aad dareemi karta, calaamadaha iska bixina, calaamadaha iska bixina. So Wirtzki dhexda hadduu guuro, nin inta inuu raaco waaye, kan inuu inta soo yara raaco waaye, kooxda inta u yara baxaysaa waaye. Mararka qaar waxaa sii dheeraa Nowi xitaa inuu inta soo dega meelaha imaanaya. So saan wax yar ay noqonaysay. Ekitike inuu inta imaanaya xitaa kubadda inta inuu kasoo qaado, Wirtz inta isku dhuftaan, Wirtz then meelahan Salah markii ninkan u baxa, ninkan waa yara dhaqaaqaya. So Salah meelahan through ama kor inta loo soo dhigay waxaa, laakiin Salah inta badan kubadda siinaya markii raggan saan u wada guuraan, inta loo wada guurayo kubadda. Haddii aad dareemaysid, Frimpong hor soo aadaya saan waa Salah wax yar guduhu yara drift gareyna. So saan markay noqoto ama labadan waa isbedelayaan. Halihii daqiiqadii hore Frimpong waa gudaha ku jira, Salah inta jooga. Szoboszlai marka xalay wuxuu aad ugu fiicnaa markii kubadda inta lagu siiyey wax yar, inta kubadda markii lagu siiyey raggan saan ku siiyaan, koox inta soo wada guurto u arka kubad dheer oo dhowr mar inta soo dhigaya. So labadan ninkii geeskan jooga markaas qabsanaya, then Salah kubadda intuu kala soo galay. Inkastoo xalay performancegiisa aad u sareyn, haddana waxaa waa kubadaha link upka noocaas banooni kooxda xagga markii overload lagu sameeyo inta uu soo aada muhiim ugu ahayd macalinka tacticada qaabka uu keenaya waa. So mar kastaba space inta ka banaanaana waa kooxda xagga loo raraa. Waxyaalaha aadka loo arkaya waxaa waa Liverpool in dhinacan garabkan overload badan side ay ku sameyneysay. Waxaana keenaya dee dhowr ciyaaryahan. Mar Szoboszlai hadduu dhinacaas aadayo kubadda build up dhinacaas ka qayb qaadanaya, garabkii oo Gakpo meesha uu joogo, Wirtzka oo number 10-ka intuu boos qaadanaya, mararka qaar overload xagga ka sameeya, Noowihin soo degay uu marmar soo degaya dhinaca kubad u doonanaya. So overload badan waaye. Waxyaalaha aad ku fiicnaa positive la arkaya waxaa waa labadan nin combinationka ka dhacaya waaye. Labadan nin aad ay kubadda isku fahmayeen. Markay isku dhufsadaan xitaa marka Wirtz intuu deg uu soo dhawaanaya ninkan, haddii ninkan taas toos gudaha usoo aadana, kana xoogaa meelaha camal yar imaanaya, asi Salaxa hor front soo yar istaagaa. Kaliya hal ciladaa jirtay: Gakpo markuu ninkan garabkiisa inta wide marmarka taga, Gakpo xoogaa ma fahmayin inuu booskan inta imaado. So meelaha camal uu yar istaagaya, taasoo istii xoogaa booskii Noah inuu yar banaan camal ka dhigaysa. So CF ka markuu soo dego garabkan hadduu aado ninkan Gakpo, waxaa loo baahnaa xoogaa inuu meeshaan soo buuxin kara Noah camal, laakiin markii uu soo dego inta dhinaca intuu dhex soo gala camal, Wirtz isla markii waa fahmaya, waa imaanaya, inta hor waa soo dhaqaaqay. So asi Frimpong ama wax isku soo dhawaanaya ama asi Salah saana noqonaysa markii dambe, daqiiqadihii dambe ee halfka dambe markuu soo dhawaa. So positive badanaa meeshaas ka muuqday, combination aad u fiican oo dee ciyaaryahanada isku fahmayna jirtay. Dhinacan haddii garabkan kale aa imaano, tusaale yar intaa wax karkiskaas ma imaan doona asana. Waxaan bixina hal mar tuurtuur, hal mar aa tuurtuurno, geeskooda kala geey. Wirtzka waa kana. Kooxda kale ayadana booskeeda wax yar kusoo yara celi, difaacyada kusoo yara celi inta waaye. Soo raggan waa is ilaalinayaan inta badan, macnaha difaaca ku jireen, low block yara dhiilaan, is ilaalinayaan. Gakpo ninkaa soo joogo, Saalaxna saan waaye, Saalax kan kala yara bedel. So inta markaa maraysa, marka garabkan inta badan waxyaalaha dhacaya waxaa waa Saalax iyo ninkan xitaa waxaa ka jiray isfaham fiican, ayaga naftooda aad ah ka muuqday. Mararka qaar Saalax gudaha markuu saan u gala, ninkan inta wuxuu helayay, Frimpong wuxuu helayay chance fiican oo inta dee uu ku heli karo, uu ku gali karo garabkan uu helaya chance-kan. Marka wuxuu ka caawinayay Frimpong kooxda. Waxaan dhahnay ninkan iyo garabkan iyo noowaha badan xoogaa intaa u yara badan yihiin. So ninkan kubadda haddii la siiyo, inta soo dhufso dhexsaa soo gaarsiy ku imaatay, ninkan marka kubaddu imaato, kubad kor hadduu imaato, saan u qabsado, intuu ku imaado cross soo crossa, crosskiisa marka intuu u badan yahay waa inta haddii boxka geeskiisa daag soo crossaysid. Ciyaaryahanada dee geniuska hal hal dhif maayan badanaa. Crosska hadduu meeshan ka imaanayo, xidiga Bruno hadduu inta crossayo, crosskiisa far crosskiisa wuxuu noqonaa marka far post uu noqonaa, meeshaas u badan yahay badanaa ciyaartoyda. Kubadda taabashada keenaysa touchka waa boxka ilan waa kana waa kuu dhow yahay. So ciyaartoyda geniuska mararka qaar inta arki kara, laakiin normal average ciyaaryahanada crosskooda waa fog yahay. So marka tan positive waxay siinaysa, maadaama afar ciyaaryahan ilaa saddex ciyaaryahan inta ka imaanaysa far postigan, madax fiican laga helaa, goolaa ka imaan kara waa. Xitaa crosska goolka u dhaliyey cross uu ka rabay oo far post meelaha raggan ka imaanaya, dhinaca bidix isku aruursaday ragga ka imaanaya, in dee kubadda u geen kara geeskaas ay kasoo galayaan ayagoo saddex afar soo ordaya lamada xiri kara. So Nketiah xitaa maadaama garabkan uu yaro badnaa, then gool ay u noqotay. So marka waxay ka caawinaysaa nin bidix inta markuu soo crossayo kubadda inuu qabsado waaye, kadib saan usoo cross waaye. Laakiin ninka midigta iyo bidixda waxaa farqi u dhexeeya, ninka midigta dhahna saan u helay, saan usoo cross karaa Frimpong, halka Saalax hadduu ahaa lahaa saan inuu toosisto, kadib saan usoo cross waaye. Marka farqi u dhexeeya waxaa waaye ninkan crosskiisa far postigaas waaye, ninkan crosskiisa far post waa geen karaa, laakiin inuu goosha kusoo qoloociyo waxyaalahaas ugu fiican. Marka Saalax marka fursadaas uu helaa, asana waxaa kala fursad kale oo sii jirta oo Saalax naftiisa aad u caawinaysa, goosha uu sii dhow yahay, goosha loo sii dhoweeyey. Markii ninkan garabka white loo diray, Saalax half space-kan uu joogo, inta Bruno intuu ku helo dee Saalax goosha asaa ku halis badan. So Liverpool meeshaas gool waa ka heli kartaa, waa shabaqa dhaqsi gaarsiin kartaa. Marka faa'iido fiicana meeshaas ka muuqatay. Qaybta ugu dambeysay marka waxaa waa Frimpong horta wuxuu ahaa nin free role camal eh, halkii Arnold dhexdan uu gali jiray, meelaha uu banooni ka tuturi jiray, ninkan weerarka lagu darayba. So meeshaan marka Liverpool hal faa'iido ay haysataa, 5 iyo 5 waay. Meeshaan si fiican u fiiri, inaa hal mid il fahmi kartiin aan rajeynaa. 5 iyo 5 ay kala tahay. Fiiri, Liverpool inta shan nin oo weerar hor soo jeeta, shan nin oo difaaca hor gadaal u taagan. Laba caqabad meeshan waa lagala kulmi karaa, laba faa'iidana waa lagala kulmi karaa. Faa'iida haddii aan ku hormarna, Liverpool raggan hor u jooga dhan rag technical eh, wada xirfad leh. Waxaa waaye Frimpong iyo Salah labadaba gembi kara, goolna laga heli kara, caawin le waaye. Saddexdan kale ayagana way fiican yihiin sidoo kale waa. Waxaa si dheer marka raggan flexibility waxaa la lahaa, yacni rag waxaa waaye Wirtz haddii uu Nketiah hadduu inta aado, Wirtz intuu soo aadi karaa, noob ahaan uu noqon karaa. Haddii Nketiah garabkaas aado, sidoo kale Gakpo noobihii waa soo buuxin karaa waa. Labadan nin haddii ninkan oo garab soo aado, Saalax qaybtan 10-ka waa buuxin karaa, gudaha waa gali karaa meeshan boxka u dhow. Haddii Saalax garabkiisa uu joogo, Frimpong still meeshan half space waa ka faa'iideysan karaa, xidig kale oo dheeli kara waa. So flexibility ku badan. Norway hadduu 10 noqdo, Wirtz hadda isna waa noqon karaa, macnaha strikerka camal false nine waa noqon karaa. Kan booskiis waa iska dheeli karaa, ragga booskood waa u deyn karaa. So meeshan flexibility badanaa ka jirta waaye oo qaybta weerarka Liverpool. So waxaa waa flexibilitygaas iyo fluidkaas, qofka isbedelitaanka ciyaartooyda, rotationka badan ay sameyn karaan, saana wada noqon karaan. Wirtz xataa garabka marmar noqon kara, inkastoo garabka u badnayn oo meelaha half space ku badan yahay, laakiin labadan waa isku bedeli karaan, labadan kale waa isku bedeli karaan, labadan seera waa isku bedeli karaan. So taasaa waxay siinaysaa ciyaaryahanada difaacyada inta midkee raacaysa, midkee dhaqaaqa, movementiisa ka ilaalinaysa, marba mid cusub ku imaanaya. Faa'iido badan Liverpool meeshaas qabi doontaa. Qaybta ugu dambeysa Liverpool xoogaa culeys kala kulmi kartaa ay leeyihiin. Dhinaca positive intaas ay ahayd, dhinaca negative waxyaalo badan la fiirinayo waxaa kamid ah oo la arkayba, idinkana ay la aragteen, wax isla wada arkay, waxay kala tahay baash wax dad qaar, dad kooban ay arkayaan. So waxyaalaha hadda ugu badan ee idinka aragteen waxaa kamid ahaa nimankan markay banooni wataan, halahana tirtira wax yar dulqaada. Markii kooxdan Crystal Palace markay banooni wadato soo weerartamaysa dhahno, xoogaa markay soo weerartamaysa in aragtaa ma aqaano, counter attack-yadii wixii soo qaada si banooni soo dhista, markay soo dhista ama transitionka Liverpool nafteeda gadaal uga hadlaa kusoo laabana taas, qodobkaas waa ilaaway. Liverpool markii inaa arkaysay ma aqaana, yarkan karkiiska xoogaa dhibaato badanaa garabkiisa ka imaanaysa, goolishi meesha kasoo abuurmayeen. Weliba waxaa aad u fahmi kartaa.
Nin dhibaato ka imaanaysay yarka Monzo hadayd kuu sheego, Monzo ma la mise Munyo ma aqaano, crossi badan oo dahabo inta garo oo garabkan soo dhigay in aragtay ma aqaano. Ciddii si fiican ciyaarta u daawanaysay oo dee meelaha qaar waxyaalaha qaar la socotay, crossi badan oo halis ah inta ka imaanaya waa la sigsigay. Mar xitaa Konate miduu jugsi oo hadduu taabo lahayn gool ay ahayd. Dhowr cross oo qurux badan inta ka imaatay. Crossyaas hal mar ma ahayn, lix toddoba cross oo macaan ka imaanaysay. Sababta marka waxaa waaye yarkaana xoogaa kooxda ku cusbaa, lane-ki waa fahmi la ahay. Lane-ka wuxuu fahmi la waxay ahayd lane-ka marna laba qeyb waaye, lane-ka laba qeyb uu kala yahay. Marka lane-ka waxaa waaye marna gudaha laga rabaa, marna wide lagaa rabaa. Difaacan waa saa ku cusbaa keeni waaye. Konate marmar waxaa arkaysa intuu jooga, marmar intuu Van Dijk usoo dhawaanaya. Soo ninka intaasuu fahmi waysanaya maadaama intuu ula taagna culeyskaasaa jiray. Difaacashadiis waa fiican tahay, 1v1 waxbaa iska celin karaa, energy waa leh, waa tagay, oroduu lahaa, runs badan oo inta ku sameynaya. Weli waxaan ka helaya overload hadii garabkan lagu sameynaya, ase xitaa marmar waa ku jiriyo, waa ka qayb qaadanaya, waa ku jiray. So waxay noqonaysa Wirtz, Szoboszlai, Nowihi, Gakpo iyo asa shan qof camal garabkaas marmar iskula fuulayeen. So culeys badan ay ku keenaysa kooxda, waa guureysay. Saalax iyo garabkan kale fursad ka helaya. Marka saaxiibka energy badan waa lahaa, laakiin wuxuu keenaya waa xilligii lasoo dhawaanaya oo Van Dijk isku dhawaanaya iyo xilliga wide la aadaya. So when and why, when and waxaa when and where ay noqonaya haa xilliga xagga la aadaya, xilliga waqtiga macnaha uu gudaha soo galaya, waqtigu banaanka jooga uu fahmi waysanaa. Halaas culeys kala kulmay. Welina wax iska yaro waxaa waa cilada la xalin karo. Waa ninka hadduu energy badan leeyahay, runskiisa fiican yahay, difaacashadiisa fiican tahay, passkiisa fiican yahay, lane-ka waxaa waa training intuu waa maalmo le ku xiran tahay isla training badan hadduu la qaata wuu la qabsan karaa. Liverpool marka saa marka ahayd transitionka corner mar ay heshay arkayseen oo maleyna corner lagu helay. Crystal Palace inta corner ku heshay, cornerada ciyaartooyda la wada qaadanaya. Isla markii transitionka markii kubad inta maraysa lix miya ciyaaryahan camal Liverpool oo weerar ah inta joogtay. So transitionka degdega ee still banoonigeeda lagu yaqaano waay, laakiin ma waxa sanadkan waxay dheertahay more four bodies hor u jira. Taas marka iidan cilada ku tahay, maadaama shan ilaa inta joogaan, waxaa aad looga arkaya build up phase meelaha markii la imaaday Liverpool midaa sameynaysay. Yarkan hore hor u soo badnaa meelaha haddii la imaadaba. So Szoboszlai intuu iska joogo hore ay soo aadayaan, Jones bisa inta taagnaa. Marka kubadda Crystal Palace inta dee ku hesha, ayaga naftoosaana u dheelaya meeshan waa wada buuxin, hor ma jirin. Laakiin Crystal Palace markastoo kubad meelaha lagu lumay ay hesha, isla markiiba Liverpool halis inay ku taala dareemaya xoogaa. So basekooda aad ma u fadhin meeshan difaacyada. Dad badanaa waxaa qabaan, laakiin Van Dijk xoogaa xalay off yara game wada yara ahaa, sidoo kale Salah off uu yara ahaa. Marka culeys weyn ma jiri karta isliin. Waxaa kaloo loo sabeynaya Jones iyo Szoboszlai oo coverka sigisida ahaa ma ahaan doonaan. So Gravenberch iyo Maka hadday imaadaan, ciladaas waa la xalin karaa isliin dad badan. Adina waxaa kula tahay fikirkaada kuma comment nagula wadaag. Weliba waxyaalaha xasuusinta mudana waxaa tahay waa Liverpool shan Klopp loo dhisay, Liverpool shan Slot loo dhisay. Liverpool shii hore waxaa u bedelan tahay waxyaalaha dadka aadka u taabanayana waxaa kamid ah lisla dhex maraya. Liverpool hadda waxaababa flexibility badanaa ka jirta dhanka tacticska ah uu heli karaa macalinkan oo kalo oo Slot ah. So qaab badan oo kusoo weerari karaa, macnaha sida kuu sheegay ciyaaryahanada isbedela iyo garbaha isgeenaya. Yani kooxdan waxaa loo dhisay koox tactic noocay rabta u dheeli karta waaye. Weerarka degdeg haddii rabta kugu soo qaadi karta, gooshaada degdeg banooni ku buuxin karta. Haddii loo baahdan dee xoogaa is ilaalin karta defense ahaan iyo is yara ilaalin karta, kubado dulqaad leh, xoogaa banooni positional oo ba la baastamayo dee oo la sabraya, maanta la isku celcelinayo, koox dheeli karta. So waxaaba koox nooc rabta kula dheeli karta position haddii kubadda kaa qabsata, koox inay inta ku kala baxdo kula dheeli karto waay. Hadday u baahata, koox waxaaba waa degdeg kubadda kula soo dheeli karta waay. Qayb kale aad daadi waa inkastoo wax yar yar shay ay laabiya jirtay. Weliba Liverpool labadan nin markay aad joogaan ee raggii kale garabkan overload ku sameynayaan. Saalax iyo meeshan jaanis badan ay ka hanan. Long ballka weli waa jira oo Saalax loo soo tuura waa kuu sheegay, inkastoo ninka ugu badan oo sameynaya Szoboszlai uu ahaa. Saalax Van Dijk dhowr mar oo asana u sameeyey. So Van Dijk alaabta Saalax loo soo tuura lugtiisa aad ay ugu toosan tahayba. Garabka kale kubadihiisa waridaa u geeya, laakiin saas quruxdaas badan u geeya Saalax. Laakiin marka uu keenaya ninka lugtuu kasoo saara halis waaye. So Liverpool marka qaab waxaa loo dhisay macalinka siinaysa dooqyo badan oo tactic ah, yani dooqyo oo waxaa arki jirta ma ahano ciyaaryahan hebela fadhiya, hebela dooqiisa fiican fadhiya marka jirno. Hadda Liverpool dhowr nooc oo kala bedelan oo tactic ay kula dheli kartaa, transitional degdeg ay kula dheli kartaa, counter attack koox dheli karta waaye. Koox waxaababa positional oo De Bruyne ka haysta sida Pep iyo kooxiisa camal, Barcelona, Bayern iyo Man City, Arsenal iyo dulqaad leh Bruyne ku sabri karto, Bruyne haysan karto way ka tahay. Koox dee shaqsi shaqsi haddii la individual dhexda haddii ku qabsato mise garbaha wax chance ka abuuri karto waa tahay. Nooc rabtaa kula dheeli kartaa. So macalinka flexibility soo haystaa.
Revolutionkooda waxyaalaha rajada badan loogu muujinayo dee kooxda ugu cadad horyaalka u tahay intaas waaye. Adi maxaa kulta fikirkaada? Comment noo wadaag. Welina waxaa si dheer suuq way ku jiraan waaye. Adi maxaa kaaga baxa kulanka? Comment noo wadaag fikirkaada. Aad waa mahadsan tahay, maalinka ku wacnaa.